إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام والإيمان، أيها المسلمون، ربك سبحانه وتعالى خالقنا ورازقنا وموجدنا والمنعم علينا وعلى الخلق جميعا. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala quluubta waxyaabaha lagu qariyo aad buu u yaqaanaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waa khabiir, kama qarsoonta. Waxyaabaha bannaanka lasoo dhiga kaba sii daran, wixii muuqda ee wixii qarsoon Allah agtii subxaanahu wa tacaala siiyaan waa arrimo ka siman, uma kala duwna. Annaga basharka ah wixii la qariyo nooma muuqdaan, bal iska daaya qofka wuxuusan garan karin calooshiisa wixii ku jira uusan garan karin, bal iska daaya naftiisa ayuusan aqoonin kalarka iyo midibka ay leed uusan garan karin, miisaankeeda intuu leegi uusan garan karin, markay baxaysa shay kugu jirta, meeshay kaaga jirta, midibkeeda, nooceeda, markii la hurdo xagga ay aado, xitaa qofka insaanka intaasuun garan karin. Laakiin rabbigan subxaana wa tacaala yaclamu sira wa akhfaa, jala jalaaluhu wacadamu sultaanuh. Shay qarsoon iyo shay muuqda labadaba rabbigan subxaana wa tacaala kama qarsoonaan karto, ama ha yaraado shayga ama ha weynaado. Allaha subxaanahu wa tacaala noocaas sifaadkiisa ay sidaa yihiin, Allaha sifaadkiisa ay sidaa yihiin oo shay kasta ogsoon, addoonka inuu ku tiragalo, inuu u diyaargarooba camal kasta ood qabanayso in Allah subxaanahu wa tacaala yaraak. Xadiidka u dambeeyey khudbada qaybtii hore, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala boos alle booskii aad joogta iyo xaalad alla xaaladdii aad ku sugan tahay iyo zaman alla zamankii aad ku sugan tahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waad barwaaqaysan tahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Tol la'aan baa tahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Tolkaad ku dhex jirtaa, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waad baqaysaa, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Amni baad haysataa, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waad da'yar tahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Nin waayeel baad noqotay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Nin waxaa tahay madax loo yahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Nin madax ayaa tahay, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Daa'iman wa abadan caafimaad baad qabtaa, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waad xanuunsanta, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Xaalad kasta iyo si kasta ood ku sugan tahay, nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam dardaaran aad u wanaag badan ayuuna hordhigay inaan Rabbiga ka baqno subxaana wa tacaala. Maxaa Rabbi looga baqi? Xaalad kasta ood ku sugan tahay, Rabbigan subxaana wa tacaala isaga ayaa Rabbi kuu ah. Rabbi kale weliga haddii aad barbaarto ma helaysid. Isaga ayaa ku maamulo, cid kale oo ku maamush lama arka. Hadduu wanaag kula doona, isaga ayaa ku siini. Hadduu xumaan kula doono, cid kaa celin karta xumaanta lama arko. Sidaa awgeed marka qofka muslimka ah daa'iman wa abadan waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ilaaliyo. Arfac maraatib aliimaan, martabadda ugu sarrayso iimaanka waxaa la yidhaha alixsaan. Ixsaan ayaa la yidhahdaa. Maraatib diinka waa islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Ixsaanka marka qofka muxsinka ah waa man yacbud allaha kaannahu yaraah. Qofka Allahu caabudaa subxaana wa tacaala oo Alla ugu baqi sida Rabbi subxaana wa tacaala isagoo u jooda hortaagan, Rabbi aad arkaysaa. Waa marxalada mushaahadada taqriiban qalbiga ah aan waxba ka fogayn. Mas'aladaas marka in Allah subxaana wa tacaala qofka uu dareema inuu u jooda, wax badan bay ka garbaduubaysaa, wax badan bay ka celinaysaa, wax badan bay muxuu ahay xaji iyo dhufays ugu noqonaysaa iyo difaac ugu noqonaysaa. Maxaa yeelay qofka haddii askari uu saa kuu wardiyeyna oo lagu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqin, tusaale ahaan, walilaahi almathalu alaclaa, qofka war ma laha.
Laakiin markaad dareemaysa askarigii inuu intuu qoriga halkaa dhigtay kadibna uu iska hurday, fursaad heshay, fursa aad ku baxsato oo derbiga kaga boodda ama albaab aad iska furta ayaad heshay, soo maaha? Laakiin waxaad ogaataan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Hal shay, wain kaana midqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin, waa rabbi subxaana wa tacaala. Marka arrinta ayada waxaan kala gol leeyahay oon intaa usoo areeranaya ama araaranaya in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu caasinin. Weliba xaaladaha bini aadanka uu Rabbi in badan ku caasiyo waa markii aan la arkaynin. Ikhyaartan iyo dadkan wanaagga badan oo maanta halkan iskugu yimid salaadan jumca dhexdooda, qof maanta qabyaalad inta kale halkan kala istaaga kala sheekay ma nagu jira oo qolo fulaan inta yidhaa shafka garaacan kara? Waxaan filayaa waa nin dharka dhigtay ka isaga ah. Mujaahiriinta inuu yahay mooyane waa adag tahay. Qof xaaraan halkan ku cuni kara ama qof ku dhici kara miyaa jira? Waa maya. Ma qof qof ku cayn karo hebel waa dulli waa sidaa miyaa jira? Waa maya. Ma qof waxaa weeyaan zina walciyaadu billah halkan ku samayn karaa jira? Waa maya. Qofkaas maxaa u diidi meeshaan inuu ku sameeyo? Maxaa u diidi? Yakhfaa min annaas, yakhshaa min annaas, dadkuu ka baqayaa. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min annaas. Bal aayadda ayada ah, walaalayaalow, muslimiintiyey, aayadda ayada ah macaanideeda ballaan hoos u daadejinno oo carabka intaan dhaafinno, dhuunta aan marinno, qalbiga aan geyno, oon qalbiga gudihiisa dhigno. Yastakfuuna min annaas, munaafiqiinta markuu Rabbigan subxaana wa tacaala tilmaamayey wuxuu ku sheegay inay basharka iyo khalqiga iska qariyaan, basharka iska dhowrayaan. Qofka inuu zina sameeyo dadkoo arka ma suuragala? Waa maya. Inuu waxada iyadoo la arka ma suuragala? Waa maya. Inuu qolo fulaan halkan taagan oo caay ula istaaga ma suuragala? Waa maya. Ma inuu dhibaato la imaadaa suuragal? Waa maya. Laakiin muxuu ka baqayaa? Ma Alluu ka baqi? Maya. Yastakfuuna min annaas, dadkaasuu ka baqaya, ka xishoonaya. Walaa yastakfuuna min Allah, Rabbiga abuurtay subxaanahu wa tacala kama xishoonaya. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markii ay shirqoolayaan oy dabandabyaynayaan oo ay isdul saarayaan hadal iyo ficil uusan Rabbi subxana wa tacala raali ka ahayn. Masalada waxaan kala golleeyahay marka, walaalayaal, macaasida sirta waa khatar, waa halis weeyaan, waa baaba, waa halaag. Qofka inuu bannaankan awliye ku ahaado, masjidka safka hore ku jira, jamaacadii jumcadii uusan dhaafaynin, qiyaamuleylkii uusan ka tegaynin, sadaqadii aan lagaga horraynin, soomka naafilada aan lagaga horraynin, qur'aan akhrinta aan lagaga horraynin, masaakiinta unaxariishadooda aan lagaga horraynin, shartina aan lagaga horraynin, masaa'ib waa balaayo. Weliba khaasatan masaa'ibta tan qarsoonan ka hadli oo hoos muxuu ahaa jirta. Waxaad ogaataan nabigeena sala allahu calayh waali wasalam waciid aad u daran oo shadiid ah oo aad u xanuun badan ayuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkan muxuu yahay? Alimaam Ibnu Maaja ayaa xadiidkaas soo saaray. Raawiga warina waxaa weeyaan waa mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kii uu xoreeyey oo addoonkiisa ahaa ahaan jiray ayaa iskala oo xadiidkaas soo saaran kala jeeda ama nabigeenna ka wari oo carabkiis ka soo qaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ogaan doonaa ama aan garan doonaa qiyaamo marka la gaaro, hebel waa kanaan dhihi doonaa, oon garan doonaa dad ummaddaydi ka mid ah ayaan maalinta qiyaamo garan doonaa. Waxay la imaan doonaan bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama, buuraha Tihaamo, waa buura Jaziira Alcarabiya ku yaallo aad u weyni badan. Buuraha Tihaamo xasanaad iyo dembiyaa muxuu ahaa wanaagyaalo iyo khayr iyo ajaro la eg ay la imaan doonaan, weliba aad u caddaan badan oo dhalaalkooda iyo quruxdooda iyo nuurkooda la yaabaysa. Kadibna Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaana wa tacaala muxuu ahaa bacaad amaba deeb la hurgufay ayuu Rabbi ka yeelay subxaana wa tacaala. Ka kacuu ka dhigaya Rabbiga subxaana wa tacaala. Thawbaan naxtin ayaa la go'ay radia allahu tacala canhu ardaah. Waa raggii ku tarbiyoobay calaa madrasati Muxamadin sala allahu calayhi waali wasalam. Diintaana carab aynan ka ahayn, dhab iyo ficil ay ka ahayd, ay dhibaysay, danqinaysay, ka naxayeen diintaan in naftooda iyo diintooda u naxayeen. Markaasuu: Nabi Allow, noo sifeey oo noo tilmaam, noo bayaani oo noo waadixo, noo cadday, si aanan ugu mid noqonin Annaga oonan garanaynin. Saasuu nabigeena weydiiyey sala Allahu calayh waali wasalam. Markaa Thawbaan wuxuu yidhi: amaa innahum, kuwaas aan sheega oo xasanaadka aan la koobi karin la imaan doonaan, oo buuraha Tihaama oo weliba cadadaan badan la nooca la imaan doonaan, tan koowaad isku midab baa tihiin. Kuwa ayaga ah oon ka warrama cirka iyo mariikh kama imaanin, waa walaalihiin oo muslimiin ah. Kow, meel kale waa Soomaalidiinna tusaale ahaan, meel kale ha u raadinina. Nin duurashaa jira iyo mid caddaan iyo mid noocaas ha raadinin, waa annaga ikhwaanakum, waa walaalihiin nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Kow, tan labaadna isku jir baa tihiin, wa min jildatikum, isku dhiig baa tihiin, isku jir baa tihiin. Kow, habeenkii markii la gaarana qiyaamuleylka qayb aad u fiican bay ku leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, way tukanayaan qiyaamuleylkii oo Allah subxaana wa tacala tadarucayaan, laakiin hal cillad, hal cillad bay leeyihiin. Waa ashuun biyo lagu shubay oo dabada ka duleela, waa caag biyo lagu shubay oo dabada ka duleela. Walaakinahum, hadalkaa bal aad u dhegaysto, idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Markii Allah subxaana wa tacaala wuxuu xaaraan yeelay ay la gooni noqdaan, Ilahay muxuu xaaraan yeelay? Xantuu xaaraan ka yeelay, maalka muslimiintuu xaaraan ka yeelay, cirdiga iyo sharafta muslimiintu xaaraan ka yeelay, wuxuu xaaraan ka yeelay maalkooda, wuxuu xaaraan ka yeelay in qofka zina uu ku dhaca, wuxuu xaaraan ka yeelay inuu qaad iyo sigaar iyo shiishad iyo muxuu mukhadiraad inuu cuno xaaraan ka yeelay, wuu xaaraan ka yeelay inuu laaluush iyo xaaraan daldasho ayuu Rabbi subxana wa taala xaaraan ka yeelay. Xaaraanta lama koobi karo, aaday u badan yihiin. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadkii ayaa marka wuxuu helayaa jaanis iyo fursad ayuu helayaa. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha, markiiba ay taraarayaan. Ragga ayaga oo ahlu qiyaamuleylka oo ummaddeenna ah oon isku dhiigga nahay oo isku jirka aan nahay, Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu ku naari doonaa oo camalkoodii deeb la fardhiyey oo la hurgufay uu Rabbi kaga dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Xurmadda waxyaabaha waa la Rabbi xaarayaan subxana wa tacala markay la gooni noqdaan way jiirayaan, oy taraarayaan, oy ku camal falayaan. Saasuu nabigeena cadayna sala Allahu calayh waali wasalam. Nas'al Allaha asalaama walcaafiya, nas'al Allaha asalaama walcaafiya, nas'al Allaha asalaama walcaafiya. Arrinta ayada, walaalayaal, qof annaga naga mid oon ku dhicin miyaa jira? Waa khatar. Idan ariiqa noo furan altawba uma alawba uma arujuuc, inaan tooba keenna, inaan Alla u soo laabanna, inaan muxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala aan u noqonno dad dembiilayaal oo soo noqday aan noqonna. Arrintaa ubaa lagaga badbaadi karaa. Qofkana saacaddan uu jooga awood buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, shaki ma lahan. Laakiin daqiiqad iyo laxdo waxaa soo maraysa qofka oo wallaahi uma billaahi uma tallaahi dhammaanteen inteenna qofna aan naga tegaynin uusan khiyaar lahayn, khiyaar uusan lahayn, uusan tooba keeni karin, uusan afkiisa muxuu ahaa hal kelimo khayr ka soo saari karin, uusan dhihi karin "Rabbiyow, dembigaasaan galay, iga cafi" uusan dhihi karin, cidda uu dulmiyey uusan muxuu aha dhihi karin "War Rabbi, muxuu ahay, fulaanow, hebelow, icafi." Fursaddan marka aan haysanno aan ka faaidno, ka faa'iidaysanno camalkan iyo khayrkaan iskugu nimid si aan u ilaashanno. Nabigeennana sala Allahu calayh waali wasalam, taasaan ku soo khatimiye, wuxuu caddeeyey muflis, shilinlaawo, shallalaawo ya shiid ma taqaanaa? Dhallinyarada aad u taqaana qofka shiidka ma taqaanaan oon shilin iyo shan la haynin ma taqaanaan eberka ah? Qofka isaga waxaa weeyaan wuxuu ku tilmaamay nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam waa qof la imaan doona camal aad u badan oo salaad iyo khayr iyo wanaag iyo muxuu cibaadaad tiro badan, laakinahu kan ayuu muxuu ahaa xoolihiisa dhacay, kan ayuu muxuu ahaa dhiiggiisa daadiyey, kan ayuu garaacay, kan ayuu dulmiyey. Kadibna fayu'khadu lihada min xasanaatihi walihada min xasanaatihi walihada min xasanaatihi. Kadibna xoolihii aad la imaaday iyo ajarkii ayaa ummad aanan ku soo tacbin oon ku rafaadin ayuu u qaybinayaa, ayuu u qaybinayaa. Waxyaabaha lala dhuunta waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah alghiiba, in la isxanto, in afraaddi ay isxantaan.
Hebel waa sidaa, hebel waa sidaa. Qalbigaaga waxaa geli haddii hebel sidaa iyo marka salaad markuu ku salaamo warkii la sheegay kaarta qabay, soo maha? Ummaddan hal kelimo oo xan ah ayaa dadkan dhan halkan fadhiya kumanaanka ah ayaa qalbigooda isu wada colaynaysa, soo sax maaha? Waa shar iyo fidno iyo balaayo weeyaan kelimada ayada marka oo noocaas oo xanta ah in layska ilaaliyo, layska dhowro oo qofku isxakameeya si uusan u noqonin muflis ayaa muhiima. Nin salaf ka mid ah wuxuu dhihi jiray: kollayba haddii qof aniga aan xamani, xanta moogta qofka inaad kala dhuumato waa inta asalka sida inteeda badan. Mararka qaar haddii xataa laga hor yidhahdo xan waa noqonaysa, siduu nabigan cadiy sal Allah alay slam. Marka haddii kollayba qof aan xamana oon xan aan la imaani, qof kaloon u dhawayna xan lama arka, aabba iyo hooyo maan xamani. Maxaa yeelay qof kastood xamata salaadaadiyaad siinaysaa, soonkaagiyaad siinaysaa, 30-ka maalmood u soonayd hal nin baa iska aruursanay. Weliba waxaad siinaysaa qofka adduunka aad ugu necebtahay. Qofkaad xamani miyaa taqaanaan? Waa qofka aad ugu necebta adduunka. Qof aad jecesha ma xamatid, la socda. Waalidka ayaa ku habboon marka inaad xamato. Marka waxaan kala jeedaa wanaaggaas, xumaantaas iyada ah iyo maxaarimta Allah subxaana wa tacaala, teeda muxuu ahay muuqata iyo teeda qarsoonba aan iska dhowrna. Rabbina subxaana wa tacala aan tooba keenna. Allana waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu dunuubteenna dhammaan wada dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala towbada uuna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala intaanan dhimanin ka hore towba nasuux uu naga aqbalay adna waafajiyo, dunuubtii horan la imaanin uu naga dhaafo, darajaadkeenna uu saro mariyo, muslimiintu quluubtooda aad isu keeno. Rabbi subxaana wa tacaala shuruurta iyo xanta iyo qabyaaladda iyo belada iyo sunta iyo isnacaybka uu naga saaro, bedelkeedana Rabbi subxaana wa tacala uu nooga bedela isjacayl iyo wanaag iyo maxabo iyo walaalnimo iyonan xanjada af kaga bixin uu Rabbi nooga bedela subxaana wa tacaala. Amnina siiyo Rabbigan subxaana wa tacaala, roobna siiyo Rabbigan subxana wa risq waasicna siiyo Rabbigan subxaana wa tacaala, khayr adduunya, khayr aakhirna siiyo. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين.